Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Al Imaamu Al Bukhaari ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay 25 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii afraad ee ka baxda markiska Alimaamu Albukhaari. Waxaana munaasabadani loo qabtay ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu qabtay hoteelka Daali ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb gelay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, odayaal, culimaaudiin, mas-uuliyiin maamulka, macalimiinta iyo ardayda iyo weliba waalidiinta ay ardaydu dhigato markiskani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiska Al Imaanu Al Bukhaari, Khadar Maxamed, iyo Siciid Cabdalla oo ah maamulaha madarasadda, waxaanay ka warrameen ardaydani qalin jabinaysa.
Xafladdan aynu fadhino waxay daaran tahay ardaydii Qur-aanka khatimay, hablo iyo inamaba, inaynu u ducayno. Ilaahay cilmiga barteen ha ku anfaco, Ilaahay kitaabkooda subxaanahu wa tacaala ha ku sugo. Waxaynu taagannahay maanta oo aynu shahaadooyinka guddoonsiin doonnaa oo halkan ka qalinjabinaya dafcaddii afraad oo ka kooban 25 arday. 25-kaas arday ayaa ka qalinjabinaya sannadkan aynu taagannahay ee 2022. Madarasadu waxay ka kooban tahay dhisme ahaan afar fasal, laakiin waxay ka kooban tahay nidaam ahaan xagga diraasada toddoba fasal. Laba fasalna masjidkay ku dhigtaan, afarta fasal ee kalena waxay ku dhigtaan afarta fasal ee dhisan.
Ugu horrayn waxaynu halkan uga ducaynaynaa manbaca iyo meesha iyo booska uu ku fadhiyo masaajidka iyo madrasadda Imaamulbukhaari. Haddaan ugu horrayn Ilaahay hortii aanu u waqfan lahayn Xaaji Maxamuud Cige may ahaateene, wuu inaga hooseeyaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada daaqad ha uga furo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma'wigiisa jannaatulfirdows ilaclaa ha ka dhigo. Sidoo kale waqafka ilaa maalintii la waqfay ilaa maanta haddaan la garab taagnayn oo aan la ilaalinayn oo aan daydaga laga celinayn, may ahaateen manbac cibaado iyo ubadkaa quruxda badan leh ee ka soo baxaane. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo kooda waalidkoodba Allah ha dhaafo. Rabbina subxaanahu wa tacaala awlaad iyo arsaaq iyo amwaalba Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo.
Qaar ka mid ah ardayda markiskani ka qalin jabinaya ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay barteen.
حلق لك، حلق لك، قلب ودحر، قلب ودحر، رهن ونسأ، رهن ونسأ.
فإن كتاب الله العظيم هو دستورنا وجامع أمر إيماننا، فيه صلاح الدنيا وسعادة في الآخرة، وفيه هداية النفوس. إن كلام الله معجز خالد نازل على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وفي رواية: إن أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, waalidiintii ka soo qayb galay madashan, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta Al-Imaamu Albukhaari. Sidoo kalena waxay hambaliyay ardayda qalin jabinaysay.
Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay cilmiga aad barateen iyo Qur-aanka kariimka aad xafideen ha ka dhigo kii idin anfaca ee dadkiinna iyo qarankiinnana ha ku anfacdaan.
Annaguna ka wasaarad ahaan waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo ayaannu idin leenahay. Weli waa yar tihiin, fari kama qodna. Macadkuna hadduu Qur-aankii maanta ma aad nakhtiinteen, insha Allah waxaan idin rajaynaa in idinku daro culuum alqur'aanna, sidii sheekhii awqaafta uu idiin sheegay, inaa hoos ugu daadegtaan.
Macallimiintii soo tarbiyadiyey, soo tababaray, soo baray Qur-aanka iyo diiniga siday u akhriyayaan. Dariiq wacan oo Islaamka carruurta aad ku barbaariseen baan saaka si wacan uga helay. Marka Ilaahay idin garab galo.
Runtii macallimiintii idinku soo tabcay.
Waxaa keliya idinku tabcayaan waa hal qodobo: booska ay taagan yihiin iyo makaanka ay ku jiraan maanta dadkii bedellaa inaad noqotaan, inaad shaqadaa ay idiin soo qabteen mid ka badan oo ka khayr badan inaad ku soo celisaan ummadda, inaydan wixii aad baratay halkan kala tegin oo runtii hadhow tolo waxyaaba aan loo baahnayn inaydaan qabanina wixii aad baratay inaad ku camal fashaan.
Macallimiintana waxaynu leenahay shaqo weyn baa haysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga dalba.
Waalidiintii ku soo tacabtayna sidoo kale Ilaahay tacabkooda uu u xasiliyo oo Ilaahay aanu ka habaabinin. Guud ahaan macallimiintii markasu Imaam Albukhaari ee ardaydaa quruxda badan soo saartay iyo kuwo kale ka horreeyey iyo qaar iminka dhigtabana, iyagana khayr bayn Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajaynaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii aanu ku liibaanno ee tacabka aanu gelinnay kuwii ku aflaxa ee guta ee ducaad iyo culimaba noqday Ilaahay idinka dhiga. Ilaahay idinka baryayaa kitaabka Ilaahay ah xifdideenna Ilaahay idinku anfaco.
Waa inuu qofku qur-aankii ku sifoobo, taasaad ku noqonaysaa qof qur-aankii xaqiisii mariyey oo qur-aankii akhriyaya, akhriskiisii, ku camalfalkiisii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii qur-aanku doonayay waa inaan lagaa waayin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan ee xafladdan waxa weeyaan qur-aanka ah ka qalin jabinaysa.
Intii iyo waalidiintii sida quruxda badan leh ugu soo tacabtay intii ay ku jireen dadaalkoodii faraha badnaa ee muddada dheer soo qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinka iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay xifdiga qur-aanka kariimka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.